Sababtaadii nin suldaana lagu dilay. Hawshaana waxaa ka dambeeyey adiga iyo wiilkii gulusyada xiri jiray. Puntland baa loo qabsaday. Puntland waxayan meelay u dhigto oqoon inay ka hadasho ceeb bay la noqotay, saylanti bay gashay. Maraykan baa caddeeyey oo yidhi annagaa dilay, annagana waxaa noo soo diray oo aanu xiriirka aanu ku dilay noo soo diray federaalka Xasan Sheikh. Adiguna wiilasha Xasan Sheikh baa tahay, dagaal baad ka riday Baran, wiilkaa gulusyada xiri kara qori loo dhiibay. Xasan wuxuu uu ka shaqaynaya waa helay. Suldaankaasna waxaa loo dilay dagaalkii uu ka saaray ninka gulusyada xira uu Baran ka saaray oo yiri orod gurigiina aad baa loo dilay. Wax looma caddayn, kii iskuuleeya lama yaqaan, waxyaalaha uu dembiga ku yeesha lama soo caddayn, saasuu galabsaday. Marka kuu suurtogeli weyday dabkii aad damcday inaad ka shiddo Baran iyo Puntland, Warsangeli iyo Puntland isku didho, adeer waa suurtogeli weyday, waad ku fashilanteen, gedaa ku fashilanteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oo ay tahay bishii sagaalaad, 20-kii bishii sagaalaad, maantana ay ahayd Sabti. Halkan waxaan rabaa inaan kilib yar oo khuseeya Soomaaliya, dhacdooyinka Soomaaliya inaan kaga hadlo. Arrimaha waxaa ku saabsan, waxaan arkaya wiilal Xamar ka tegey oo waxay tageen Garowe. Wiil la yidhaahdo Ina Shire Abgaal oo wasiirka maaliyadda ahaan jiray, waagaa horena lagula khaldamay wasiirka maaliyadda. Markii qofku hadduusan aragtideeda iyo qoonteeda iyo nidaamkeeda lahayn, dhibo badan bay u keentaa shaqooyinka loo dhiibo. Waxyaalaha hadda Soomaaliya rogayaana waa nin aan shaqa uusan waxba ka aqoon loo dhiibayo. Waxay noqonaysaa wax iska bilcakisa. Arrintaa waxaan rabaa inaan uga digo waxyaalo uu ku hadlaayey oo Garowe kaga jaqjaqlahaa. In Shire Abgaal wuxuu soo maray wasiir maaliyadeed. Isagoo wasiirka maaliyadda ah buu dadkii shacabkaa wuxuu ugu hanjabay: qori suuy aanu idinku fooraraynaa, idinla dhacaynaa. Hadda waana ninka wasiirka u ahaa. Dhibaatada marka uu kala tegey Aranjan ay ku sameeyeen Garowe iyo Puntland oo ay kaga tageen baa hadda boogaheeda la dhayaya oo laga soo kaban leeyahay. Sidaa iyagoo sameeyey bay iyadoo dagaal lagu jiro oo Laasacaano laga diriraayo oo xaaladdu meel xun marayso bay soo dhabar jabiyeen oo Garowe xabad ka bilaabeen. Nimankaa taarikhdooda waxay ku sutan tahay wax la boobo, wax la dhaco, war xunoo la sheego, jaqjaq meel lala ordo, wax la diirto. Xasan Sheikh two, ciyaalka Xasan Sheikh baa la yidhahdaa. Hadda waxay noqdeen carruurtii Xasan Sheikh. Xasan oo aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu yahay Soomaaliya og tahay bay intay gurigiisii hoos tageen oo biyotoni loo wada noqday baa la yidhi gurigii aanu ka dhalannay baanu dab ku soo qabanaynaa, lacag keen. Laasacaanay yimaadeen, Baran bay yimaadeen oo la og yahay. Kii la lahaa waa wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu Laasacaana kaga hadlayay nin walbaa maqlayay. Haddana kan waxaa loo soo diray Garowe. Garowe shimbir buu ka yahay, waxba kama samayn karo. Waxaan maqlaya isagoo wuxuu leeyahay madaxweynuhu meel buu seexdaayo, madaxweynuhu madaxtooyada ma soo dhaafo, xero ciidan buu ku jiraayo. Hadduuse xero ciidan iyo meeshuu doona ku jiro, ninkana dalka madaxweynuhu ka yahay, hurdadiisa iyo meeshuu seexanayana aday waxay kugu tahay liidnimo inaad ka sheekayso. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad wuxuu yahay in Shire Abgaalow Waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay waxyaalaha kala quustaan bay geela u dirsadaan. Ninka kuleh oo aada u soo oroday Deni waa nin kaa mudan, waa nin qoor iyo xero leh, waa nin madaxweyne ah, waa nin mandate haysta, waa nin ummadii dooratay. Ummaddii dooratay adigu iyagaad xabad la dhacday, laakiin isagu dalkiibuu tiitihiisa u gashaday, buurihii buu ka baxay, dalkiisii buu xoreeyey, ummaddii buu gadaal u fiiriyey. 4-tii sano, 5-tii sano aad baabi'iseenoo aad dhumiseen oo ummadda ka hor keenteenna, Deni waa waaye arkee waa ka baxay, waxaarihii karooyi bartee. Waxaad samaysaa meeshaa ka timi ku noqo. Puntland iyadoo xabadii ka dhacayso buuraa la isku laynayo, Xasan wuxuu yidhi waxaa diriraya laba shabaab, dhaawaca buu yidhi diyaaradda lama saari karo. Xabar baa joogta oo u sacabtamaysa, madaxa hoos roganaysa, kelmad ma oran kadho. Dalkii aad u dhalatay oo la curyaamiyey, oo dhaqaale laga curyaamiyey, oo rasaas laga curyaamiyey, oo gurmad laga curyaamiyey, oo ninkii dalka dhan madaxweynaha ka ahaa oo Puntland wuxuu qaban lahaa uu yidhi dhaawaca diyaaradaha lama saari karo, aad hoos joogtay, xil kama hayn, waa mashxaradaysi. Guriga Xasan baa ka mashxaradaysi. Annagu wiil iska mashxarado oo horgala uma baahnin. Garowana waxuma qaban ka dho, Boosaasana waxba yeeli ka dho. Boosaaso waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii federaalka. Dalku meeshuu burburay meeshay ka badbaad, meeshay ku badbaada weeye. Ninkii wax ka sheegaa waa niman Soomaali ahayn. Dadkuna waa isugu mid, ummadda Ilaahay oo dhan baa degan, ka wada ganacsata, ku wada nool, nin walbi dantiisa iyo hawlihiisa ka wataa. Haddaad damacday inaad dab ku shiddo, adeer kaa dhegaysan mayne, meel kale aad. Inay Shire Abgaal baan intaa leeyahay. Qodob waa inay Shire Abgaal, waa intaa. Qodobka labaya, wasiirkii arrimaha gudaha Laasacaanuu yimi, wuxuu yidhi maamul baan u dhisayaa. Waan ku mahadsan yihiin nimankaasi hadday maamul doonteen oo wax loo dhisay, annagu kama xumin, Allaha guuleeyaan leenahay. Laakiin Laasacaano waxbaad yeeshay, waxma tarin. Waa timi sababtaadii nin suldaana lagu dilay. Hawshaana waxaa ka dambeeyey adiga iyo wiilkii gulusyada xidhi jiray. Puntland baa loo qabsaday. Puntland waxayan meelay u dhigto oqoon inay ka hadasho ceeb bay la noqotay, saylanti bay gashay. Maraykan baa caddeeyey oo yidhi annagaa dilay, annagana waxaa noo soo diray oo aanu xiriirka aanu ku dilay noo soo diray federaalka Xasan Sheekh. Adiguna wiilasha Xasan Sheekh baa tahay, dagaal baad ka riday Baran, wiilkaa gulusyada xiri kara qodhi loo dhiibay. Xasan wuxuu uu ka shaqaynayo waa helay. Suldaankaasna waxaa loo dilay dagaalkii uu ka saaray ninka gulusyada xidha uu Baran ka saaray oo yidhi orod gurigiina aad baa loo dilay. Wax looma caddayn, kiiskuu leeyahay lama yaqaan, waxyaalaha uu dembiga ku yeesha lama soo caddayn, saasuu galabsaday. Marka kuu suurtogeli weyday dabkii aad damacday inaad ka shiddo Baran iyo Puntland, Warsangeli iyo Puntland isku didho, adeer waa suurtogeli weyday. Waad ku fashilanteen, Gedaa ku fashilanteen, Puntland baa ku fashilanteen, Laasacaanaha ku fashilanteen, waxaad Halkacyaa ku fashilanteen, meel walba qori iyo jaajuusnimaa la ordaysaan. Awlaad ninkii dhalayba nacay ururso waa ceeb. Wiilkii dambe oo mikrafoon qaata waxaan leeyahay wiilashaa dheemankaa oo buuraha ka baxay oo dalkoodii xoraystay, waxaa u dagaalamayseen waa dalkiina inaa caanaha aad listeen inaa si fiican loo dhamo oo loogu raaxaysto baa go'aankiinu ahaa. Wiilashaa buuraha ka baxay oo dagaalamay oo ciidanka oo qaranka oo Soomaali doonka, waxaan leeyahay horgalka dila, madaxa ku dhifta horgal kii aabbihiin dhalay hadduu yahay. Qodob waa intaa. Qodobka saddexaad, Xasan baan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Xasanow, Soomaali qabuurti baa qodatay.
Guryihii baad xaraashatay, iibsatay, 50 nin baa ku daba jooga oo aan Ilaahay islaantoo noqon oo aan qoor iyo xero lahayn oo meel lagu tilmaamo la aqoon. Guri dabaqa oo dheeraaday bay dhisayaan, afarta koole bullaacad iyo qurun baa ka yaal, meel laga maro. Goortaa bannaanka uga soo degto gurigaa baa waxaa leedahay meeda waddadii la mari lahaa. Nin baa wuxuu yidhi, marka dadka fekerkooda noocaa yahay baad waxaa u duminaysaa iskuulladii oo waxaa u duminaysaa jaamacadihii oo waxaad u xaraashaysaa dhulkii dowladda. Waxaa meel ku tegi maysid, adiga iyo caruurtaadu isbitaallada idinkoo yaal baa la arkaya oo laleeyahay dabadoodii baa la waayay. Hooyadii carruurta dhasha baa qaylinaysa, dadkii masaakiinta oo guryaha ku jira baa qaylinaya. Ummaddii Ilaahay iyo wixii madaxweyne soo maray oo dhan baa ka xishooday oo yidhi, bal dalkani intuu gees isu raacayo, meelaha dowladda dadka shacabka oo danyarta oo ku jira faraha ka qaada. Waa xaraashatee, waad iibisay, inaad xayi u sii noolaataa waa habeenkii xalay oo tegey. Waxaadan ugu noolaanayn adiga iyo Masuur Robow iyo Cali Dheere iyo nimanka gruubka iyo adigu seen baa tihiin, waa wada shaqaysaan. Dad baan waxaan maqlaya waxay leeyihiin Xamar nabad baa ka dhacday. Xamar nabaday kama dhicina, dadkii wax qarxin jira baa dowladda noqday. Waa Masuur Robow, waa Xasan, waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa Fiqi, waa Mahad Salaad. Adeer, mirmir baan u tilmaamaynaa. Waxaasaa dadka dowladdu sheeganaya, waxoodii bayna ka shaqaynayaan shaqadoodii. Waxaad ceebta u taqaan nin bay camalkiisi tahay. Waxaan leeyahay Soomaali weyn, Soomaaliya waa u dhammaatay, Xamar waa fashilantay, waa lagu kala tegey, wax yaalle ma jiraan. Magaala madaxda ha laga wareejiyo Muqdisho, Ceerigaabo, meel Soomaaliya siman tahay oo Soomaaliya odhanayso Soomaali baa u siman oo aan nina sheeganayn. Adeer, waa in la geeyo magaala madaxda. Reere gurigood magaala madax ba noqon kadho. Yahay goofkaygii waaye. Xasan xiniinyaha wuxuu u yeelanayaa oo isku hadlaynaya oo saa ugu baqbaq leeyahay xoogaa yaroo juhalaayo Abgaal oo daba joogta. Dadnimo kale oo meel ku mari karo ma leh. Dalkan waa in laga tashadaa. Soomaaliya waa inay isu tagtaa, Soomaaliya waa inay tashataa, danaheeda iyo howlaheedana waa inay ka tashataa. Inay Shire Abgaal iyo nimankaana waxaan leeyahay qorshe kale doonta, qorshe kale, meel kale aada, meel kale. Waa Suldaan Xaqudirir, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, oo wuxuu leeyahay waari mayside warakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.